Maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag uu ugu horeeya maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa farriin wacyigelina u diray guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Ceelafweyn inay qaataan kaadhka codbixinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn.
Kharash badan baa ku baxay, hawl badan baa socota, maaha wax ciyaara. Waxaa wax ku kala bedelmayaanee dowladnimadeenu ku socotaa waxa weeyaan waa kaadhkaa weeye. Marka waxaan leeyahay kaadhka hala qaato, insha Allahu. Kormeerna waa kusoo samayn doonaa goobihii u baxeen, inkastoo aada iyo aada noogu yartahay, goobuna nagu yaryahay, waktiguna nagu yaryahay, oo Ceelafweyn waa 33 goobood, 350 kilomitr way isu jirtaa gudaheedu. Waktiguna waa cidhiidhi. Wallaahi ma garanayo commissionku siay ku asismagareeyeen hawshaa, inkastoo lagu yidhi qolooyinkii hore ka tegey, raadkaa kasii tegey. Markaa waxaan kusoo uga baxayaa xildhibaanada kale.
Tahay maalintii labaad ee diiwaangelintu ay ka bilaabantay dalka. Waxaanu maanta annagoo ku hadlaynaa afka golaha deegaanka iyo afka deegaanka degmada Ceelaf Weynba aanu dadka ku baraarujinaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa fursad qaaliya, waa fursad hal mar soo marta dadka, waa fursad run ahaantii u baahan in laga faa'iidaysto. Dadweynow, waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maanta goobo way nagu yaryihiin. Saddex goobood baa sida la sheegay la siiyey degmada Ceel Afweyn oo intaas oo kilomitir soo jirta. Waa halkii ay goobaha dhowr iyo soddonka goobood ka iman jireen, waxaa la siiyey saddex goobood. Waktiguna wuu inagu yaryahay, goobuhuna way inagu yaryihiin. Waxaan leeyahay waa in laga faa'iidaystaa dadkii uu ka lumay, dadkii duplicate-ka uu ka noqday, dadkii intaa qaangaadhay, dadka bedelanaya. Waa in la raacaa tilmaamaha commissionka. Waa inaanay khasaara inagu dhicin oo inagoo kaar doonayna aanu kaarhkeenni kale siday dad ku dhacay aan duplicate ka noqon. Waxaan leeyahay waa inaad raacdaan tilmaamaha commissionka, waa inaad wacyigelinta raacdaan, waa inaad waraaqaha ku qoran ee goobaha codbixinta markaad timaadaan akhridaan. Gelin run ahaantii aad baanu uga xunnahay maanta degmada Ceel Afweyn oo baaxaddeeda aynu ognahay oo dhistan dheer oo ilaa xeeb ilaa xuduudo badan leh in saddex sanduuq ay yaalaan. Waxaan u arkaa nidaamkaasi inuu ahaa in run ahaantii aan dadku iswada diiwaan gelin. Waxaan leeyahay codsanayaa commissionka oo annagoo golii deegaanka, waktigu naguma fila haddii sanaaduuqdii nala ku yareeyey, wakti ku filan baanu idinku codsanaynaa.
Deegaanka degmada Ceelafweyn gudo iyo dibadba waxaanu leenahay dadweyne, qaata kaadhka diiwaangelinta. Wixii aan qaadan kaadhka iyo kii ka lumow iyo kii haddeer da'diisu gaadhay qaangaadhkow, kaadhka qaata. Kaadhku wuxuu inoo yahay reer Ceelafweyn ahaan muhiim buu inoo yahay. Waa kii aynu ku codeynaynay, waa kii aynu degmadeenna wax ugu taraynay, waa kii aynu kula soo baxaynay xildhibaanada golo degaan iyo golo baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Dadka ku nool deegaanka degmada Ceelafweyn dhammaantood, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan sida degmooyinka kale isu diiwaan gelinayaan. Goobuhu commissionkana baaq baan u diranaa codsi ah. Codsigaa waxaan leenahay commissioner, waa nagu yaryihiin goobaha degmada aad siiseen. Saddex goobood iyo degmada Ceelafweyn way kala badan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa muddada lagu talagalay in hoosna loo eego deegaanka degmada Ceelafweyn.
Baaqaanu u dirayno bulshaweynta degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda waxaa weeye, maadaama laynagu yareeyey sanaaduuqdii iyo goobihii laga codaynayey, waa inaanu orodkeennu iyo socodkeennu yaraan. Sababtu tahay waa degmadii ugu ballaadhnayd ee ballaceedu gaadhayey 370 kilomitir isku wareega uu gaadhayey. Tusaale ahaan, haddeerto sanduuqa la geeyey Huluul waxaa ka shisheeya oo la doonaya ilaa xeeb oo 180 kilomitir u jirta inay dadku ka soo doontaan kaadi ka soo doontaan. Marka insha Allahu bulshada waxaanu ugu baaqaynaa aan dadaal samayno sidaynu ciddii aynu u hiilinayno, cod ugu hiilinayno, aynu kaarhka uga helno insha Allahu. Haddaynu madaxweyne soo saarayno iyo haddaynu urur soo saarayno iyo haddaynu xisbi soo saaraynaba, 5 sano inaga maqnaan doonaa kaarhkaasi oo diiwaangelinta dambe ee madaxweynaha dambe unbay iman doontaa. Waa wakhti dheer. Jaaniskii aan ka faa'idaysano, qofkii uu ka lumay iyo qofkii intii qaan gaadhay iyo qofkii aan horey isu diiwaan gelinayba dadaalan samayno. Haddii komishinkii inala dadaali waayey oo degmada baaxaddeedii qiimeyn waayey.
Innagu aan dadaal samayno oo codka degmada aan qiimayno.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn, Maxamed Aadan Digaale.
Golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn halkan kasii daynayaan baaq wacyigelineed oo ay usii daynayaan shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, baaqaasoo ku saabsan isdiiwaangelinta iyo kaar qaadashada ku saabsan. Waxaanu cod dheer dadka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba aanu ugu baaqaynaa, haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka qaataan. Isdiiwaangelintan juhdi badan iyo dadaal badan ayaa ku baxay. Waxaa laynooga baahan yahay, muwaadin, inaadan juhdiga lasoo geliyey inaad isdiiwaan gelisona aadan khasaaraynin, beri ka maalinna codkaagu aanu beerdaroobin oo aadan codkaaga la baaqan oo matalaadaadii aanay meesha ka bixin. Taas ayaanu doonaynaa maanta inaanu sii dayno. Dadka isdiiwaan gelinaya haddaan in yar taabto, dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan qofkii kaarhka uu qofkii aan hore kaarhba u qaadan iyo qofkii qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelinihii ugu dambeeyey 2021 iyo 2016, iyo qofka kaarhku ka lumay iyo qofka uu ka noqday duplicate ee hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey, iyo qofka haysta xaashidii caddayd ee waxa weeyaan isdiiwaangelinta. Intaasoo qof ayaa loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Xagga kaadh bedelashada, qofka doonaya inuu kaarhka bedesho oo degma to degma u bedesho, waxa uu imanayaa goobta degmada Ceel Afweyn gudaheeda ku taala. Qofka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyana wuxuu imanayaa goobta degmada Ceel Afweyn gudaheeda ku taalla. Huluul iyo Dararweyne labadaas ma tegayo. Qofka doonaya inuu kaarhkii ka lumay iyo qofka doonaya inuu bedesho labadaasi ma imana, halkan un bay imanayaan. Qofka duplicateka isagu labada gooboodee kaleba waa looga sixi karaa, iyo qofka xaashida sita iyo ka isdiiwaangelinta cusub gelayaba. Xagga muddada, degmada Ceel Afweyn gudaheeda sanduuq wuxuu oolayaa muddo 30 cisho ah. Huluul iyo Dararweynena wuxuu oolayaa muddo 15 cisho ah. Marka waxaanu shacabweynaha degmada Ceel Afweyn ku dhaqan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa, Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, maadaama Ceel Afweyn ay tahay degmada baaxadda weyn leh, goobaheeduna ay gaadhayaan 33 goobood ay yihiin goobaha codbixintu, intaa in lamid oo kale aan goob codbixineedna ayna jirin, waxaanu ka codsanaynaa labadaa sanduuqee yaalla Dararweyne iyo Huluul in muddada nalagu kordhiyo, iyagana 30 30 nologa dhigaanu codsanayna.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.